Wafdi bileeran oo is hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isoo safar shaqo uusan ku maqnay xarunta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Wafdiga ku hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo Maybayo Ineska Jarana xildhibaano iyo wasiiro ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana garoonka diyaarada Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo ka dhawaayana kusumiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasiire xildhibaanaha ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaas kureed madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mayba islahan gudbi xaruntuusi ka leeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, meelaasoo soo kulan shalwar qaadashee iskala qaaday mas-uuliyiintan ka sareyta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaas kureed markii uu hadhamaaday kulanka shalwar qaadashadahay iyo mayba war-saxaafadeed la hadlay, waana use sheegay waxyaabihii hanqabsoon intuusa ka maqnayay safar iyo shaqa. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed oo iska duuban iyo maybayo taasiin dirana dadkii geeka kacamooday qaraxii foollo humaay ee ka dhihi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Ediibdo Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.